Sharcigan horta su-aasha taagan, yaa burcadbadeeda? Ma kuwa baddeenna xaalufinaya, sunta ku shubaaya, miinooyin ku qarxinaya, wiilasheenna xirxiranaya, maxkamad la'aan waddamadooda ku haysanaya ayaa burcadbadeeda, mise kalluumaysatadeenna?
Kulankii golaha shacabka ee maanta waxaa xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodeen akhrinta koowaad iyo hindis sharciyeedka dib u eegista la dagaalanka burcadbadeedka iyo afduubka ee sharci lambar 36. Xildhibaan Saadaq wuxuu ka mid ahay mudanayaashii baarlamaanka ee kulanka ka hadlay, sida weynna u naqdiyey sharcigan, isaga oo sheegay inuu yahay mid laga soo qoray gudaha xerada Xalane. Mudan xildhibaan, maxaad ula jeedaa sharcigan Xalana laga soo qoray?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sharcigan waxaa baarlamaanka la keenay, baarlamaankii sagaalaad ayaa la keenay, dib ayayna u celiyeen. Hadda ayaa dib loo soo celiyey, iyadoo markaa laga faa'iidaysanayo fursad ayaa laisleeyahay arma ay suurtagal tahay asagoon waxba laga soo bedelin sharcigan. Horta su-aasha taagan, yaa burcadbadeeda? Ma kuwa baddeenna xaalufinaya, sunta ku shubaaya, miinooyin ku qarxinaya, wiilasheenna xirxiranaya, maxkamad la'aan waddamadooda ku haysanaya ayaa burcadbadeeda, mise kalluumaysatadeenna oo baddaa joogta ayaa burcadbadeeda? Marka waxaan qabaa sharcigan marka ugu horreysa in la qeexo ciqaabtii qaban lahayd dadkaa jooga. Inta badanna sharciyada noocan oo kale ahna dowladaha shisheeye, weliba kuwa Xalana jooga, ayaa markii hore lagu tuhmayay, iyagaana hadda weli dabada ka riixaya. Ujeedka wakhtigaana loogu soo aadiyey ma aqaan. Baarlamaankii 10aad lama keenin, kii sagaalaad ayaa diiday, waxna lagama bedelin. Marka haddii sharciyadii sidii hore oo kale xildhibaanadu waa cusub yihiin iska marsada ay tahay, sharcigan weli wuxuu leeyahay dhibaatooyinkii shalay lagu diiday. Waxaan u baahannahay cawaaqibka ama ciqaabta ay mudan karaan nimankaa dhibaatada shacabka Soomaalida u geysanaya, baddeennii xaalufinaya, sunta ku shubaya, waxaas oo dhan.
Waxaad sheegtay in dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan. Maxay faa'iido ay ku qabaan oo ay u doonayaan inay golaha marsiyaan?
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhaxay badda kalluunkiisa waa la xaalufiyaa ayada oo cid la socotaana aysan jirin. Weliba kalluunka ugu qaalisan oo ayaa la xaalufiyaa. Waxaa jira oo kale sunta warshadaha nuclearka iyo kuwa kaleba waa lagu soo daadiyaa. Ma aha xeebteena qashinqub ma aha, intaasoo malaay oo iyo muxuu ahaa noolaha ku jira badda hoostooda ayaa ayagoo meeda xeebaheena ku soo caariyaan. Waxaa kale oo jira miinooyinka ayaa lagu qarxiyaa. Marka waxyaabo badan, xataa kalluumaysatadana yaryar oo xoogaa gudaha badda gala inta la qabto ayaa lagu eedeeyaa inay burcadbadeed yihiin. Annagu burcadbadeed ma difaacayno, wixii ay dhibaato geysanayan markasta waa ka soo horjeednaa, laakiin waxaan rabnaa yaa burcadbadeeda inaan isla qeexno, ciqaabtii iyo wixii qaban lahaa nimankaa aan sheegnay ee badda xaalufinaya, sunta kusoo shubaya, in marka hore aan meel isla dhigno. Sharcigan ma aha sharciga amniga badda, sida hadda ilaalinta amniga baddeenna ma aha. Sharcigan waxa waaye burcadbadeedka iyo sida loola tacaali lahaa, sida loola dagaalami lahaa. Marka dadka burcadbadeedka keenay ee sababtu ahaa ee dhaliyeyn weli waa joogaan. Marka iyaga uun sharcigaasayto markii horena kasoo shaqeeyey kuna bushgaraynayay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad waa diiday, sidiisaana loogu soo celiyey baarlamaankii 11aad, iyadoo xaalado ka daran oo mooshinno badan ay yaalaan oo arrinta badda, arrinta muxuu ah MOU da amniga ee Etoobiya, Imaaraadka iyo heshiisyada kale ee security-ga ee sagaalka dal ay siixina yaalaan ayaa sharcidan lagu madadaalinaya. Marka waxaan qabaa mudnaantiisa in la siiyaan qabaa sharcigan oo dadka Soomaaliya sida baarlamaanka sagaalaad u diidaan u diidaan. Annaga waxaan ka codsanaynaa guddoonka in ajendayaasha muhiimka ee golahan lasoo hormariyay intii ajenda aan macno lahayn loo keeni lahaa.
Mudan xildhibaan, maalinimadii shalay Stadium Muqdisho ciyaara ka dhacday, laakiin kadib shaqeeqaa dhex ka dhacday garoonka agtiisa oo ciyaartooydii Koonfur Galbeed ayaa la dhibaateeyey. Arrintaasi sidee u dhaawacday ciyaarihii dalka ka socday? Maxaa soo gaaray ciyaaryahanadii Koonfur Galbeed?
Horta marka hore waa ka xumahay cayaartooyda xulka Koonfur Galbeed iyo maamulkooda dhibaatadii ka soo gaartay markii cayaarta ay dhammaatay, oo runtii dad dhaawaca iyo dad kale oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen. Marka arrinkaa kuma fiicna dhaqanka isboortiga.
Isboortigu waa isdhexgal bulsho. Haddii marka cayaartooyda marka ay garoonkooda ay ka soo baxaan waddada loo galayo, la dhagxayna, la dilayo, dhaqanka dhaqan ku fiican maaha. Waxaana mas'uuliyadda koowaad hay'adaha amniga ee dalka, iyaga mas'uuliyadda shacabka tirada badan ee garoon ku jira iyo kuwa cayaartooyda cayaaraya kulli iyagaa qaabilsan. Haddii aysan sugi karin cayaartooyda, waxaan qabaa in cayaartooyda meel amnigooda la sugi karo in cayaaraha loo wareejiyo, hadday noqon lahayd gobollada kale ee dalka iyo haddii ay noqon lahayd meel kale oo amnigeeda uu ka fiican yahay. Oo markii koowaadna ma aha, waa markii labaad, waa markii muxuu ahaa labaad oo dhibaato loogu geysanayo maamulka isla Koonfur Galbeed.
Ma beegsi gaar ayaad aaminsantihiin in lagu sameynayo ciyaartoyda Koonfur Galbeed?
Dabcan ha, waa qabnaa, because haddii hal mar ay ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, waa markii labaad oo lagu sameeyey. Marka haddii cayaartooy baskooda saaran kulli inta baskoodii la jibiyey loogu galo gudaha, dhaawacoodana isbitaallada ay yaallaan, tii horena sidan oo kale, marka maxaa ku kala yeelay South West? Su'aashaas waxaan weydiinaynaa hay'adaha amniga, iyagana ay tahay inay ka jawaabaan. Mooshin bay xildhibaanadu gudbiyeen oo arrinkaa ku saabsan, wasiirka iyo xiriirka labadaba ay ka jawaabi doonaan. Haddii ay muxuu ahaa su'aasha ay qabaan xildhibaanada ka jawaabaan oo arrintaana wax ka qabanayaan, waa uga fadhinaa. Dee tallaabada ku habboon waa qaadaynaa ka mas'uuliyiin ahaan.
Hadda Koonfur Galbeed go'aan ay qaadatay inay ciyaari isaga hartay. Mooshinka iyo haddiiba ciyaarta ay ka baxday Koonfur Galbeed muxuu soo kordhin karaa?
Annaga mooshinkaas muhiimadiisa ma aha Koonfur Galbeed inay cayaarta ku jirto iyo inaysan ku jirin. Mooshinkaas waxa waaye dhaqanka isboortiga wax ku fiican maaha in muwaadin Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo dalkiisa asagoo markaa cayaarihii ka soo baxay. Marka taa unbaa annaga hay'adaha amniga iyo wasaaradda isboortiga xiriirkaba aan rabnaa inaan su'aalo ka weydiino, tallaabadii noogu habboonna aan ka qaadano.
Aad.
Adaa mudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.